Maamada aragtay wejigeeda saa u jeediin da'da ah, ayadaa baxdo, qoryo ayay soo gurataa, meelaha ayay geysaa, 2 door iyo 1 door wixii laga siiyo ayay dib guriga ugu soo celisaa, siday caano ama jeenan ugu dhigto mushaariyo. Mararka qaarkoodna dhibaato ayuu u geystaa, dil ayuu u geystaa, mararka qaarkood ma xiri karto, dhaawacyo ayuu u geystaa. Xaqiiqdii waa ninkaasaa u jeediinoo meesha fadhiyo. Dhegaha waxay noo sheegtay
Dhegaas maaliska keen dhegah ma jeedido, bacyaan ka girgiri, marmaraas kasoo daynaa dhacaan, haa, bacaan ka girgiri, caamaas kasoo daynaa, dhacaanaas kasoo daynaa dhegah.
Maamada xitee meelay musquul ay gashay xitee madasha kuma taalo oo dhibaato badan ayay halkan ku qabtaa maamada. Ayadaa ay u shaqayso, ayadaa habeeni maalin u orado. Ninkaasaa u jeediin dhegaha maasha ka wado ee xanuunsan.
Naftayda nin yaqaano isaa ii keeni jiri, maraqa isaa ii keeni jiri, waayahan waa waay wax ii keena male, ilaaha keena. Marka waxaan codsanaynaa laa qabto khayr inay saraa kusoo dunto. Waa waarin yahay, maskax ma laha, lug waa kasii go'an yahay. Asaa ii shaqayn jiri, noolow ii keeni jiri. Haddana anaa sii jibano lixda jir si aan daba ordaa jib, waxaan ku daaweyn ma haysto, celcelis waxaan ku celiyo ma haysto. Saasaa jirta walaal. Haa, gacanta waa tan asaa jibi, waa jaba, faraha ibra ma soo laabmaayin, waa murgacday, waa murgacday, waa murgacday. Haa, labadaa in joogto sii shaqaynan waa kana. Haa, waxaasoo iska cunaan dow rabo. Haa, maskax ma laha, soo cunaan ka celcelinaa, waas ag fadhinaa, waa idira hadduu rabo, idira waa soo booda hadduu rabo.
Dhib kale makuu geystay?
Bismillah, waa saasa u hormar madaxaas waa xanuun, waa i tuuri, waa i tuur. Ninkaa ma xiri karaa, ma qaban karaa? Mayo, ninkaa i tuura, walaalayaal ii qabto, waa i tuura, waxaasan gey ina kala tuura. Marka gacanta waa murgactay, halkaas waa murgactay, saa i yeedhay, aniga daba socdaa, saas i yeedhay. Maskax ma laha. Shaqadii waaba gebi maskaxdiis ebarkiya.
Marka 5 sano waa leeyahay.
5 sano waaliya jabiya, 5 sano.
Maamada aragtay wejigeeda saa u jeediin da'da ah, ayadaa baxdo, qoryo ayay soo gurataa, meelaha ayay geysaa, 2 door iyo 1 door wixii laga siiyo ayay dib guriga ugu soo celisaa, siday caano ama jeenan ugu dhigto mushaariyo. Mararka qaarkoodna dhibaato ayuu u geystaa, dil ayuu u geystaa, mararka qaarkood ma xiri karto, dhaawacyo ayuu u geystaa. Xaqiiqdii waa ninkaasaa u jeediinoo meesha fadhiyo. Dhegaha waxay noo sheegtay xitaa inuu maal uu ka wado, xitaa baca ay ka gelisay markii wax kale waysay, baca ayay ka gelisay, xitaa wax kale markay waysay bacahaas ayaa ku jira, waa ujeediin. Marka xaqiiqdii maama Daahiro waxay maraysaa xaalad adagay maraysaa, waa hooyo daa ah, xilligii nasashada ama xilligii nasata la rabay ayada ayaa jaqdaado, cidaha ayay dharka usoo dhaqdaa, coos ayay mararka qaarkood soo gurtaa, ayay noloshooda dib ugu maaraysaa. Waa hooyo daa ah, laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu sii daran dhibka iyo rafaadka ay marayso wiilkeedii oo ka waalan oo ka xanuunsan ayaa ugu sii daran. Annaga ayaa maanta la kulanay halkan. Xaqiiqdii warbixintan waxaan rabnaa inaan gudbino oon gaarsiino meelo fog fog, insha Allah, sidii wax loogu qaban lahaa hooyadani.
Nooli hantaa hasta noocaa maahan le, ana waa yeel marka dad daba dhacday. Marka nooli baan u baahanay walaalayaalow, dadka walaalahan nooli ha i siiyaan oo caafimaadka Ilaahay caafimaadka layla fiiriyo. Inta wax loo qabana anaa kamid walaalayaalow, cod saas baa idin codsanayaan doo Ilaahay yiraahdo. Codsigaas wax iga qabta. Lambarka waa 02 70 82 8 furahaasaan wataa walaalayaalow, 80
Maaraysaa, waa hooyo daa ah, laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu sii daran dhibka iyo rafaadka ay marayso wiilkeedii oo ka waalan oo ka xanuunsan ayaa ugu sii daran. Annaga ayaa maanta la kulanay halkan. Xaqiiqdii warbixintan waxaan rabnaa inaan gudbino oon gaarsiino meelo fog fog, insha Allah, sidii wax loogu qaban lahaa hooyadani.
Nooli hantaa hasta noocaa maahan le, ana waa yeel marka dad daba dhacday. Marka nooli baan u baahanay walaalayaalow, dadka walaalahan nooli ha i siiyaan oo caafimaadka Ilaahay caafimaadka layla fiiriyo. Inta wax loo qabana anaa kamid walaalayaalow, cod saas baa idin codsanayaan doo Ilaahay yiraahdo. Codsigaas wax iga qabta. Lambarka waa 02 70 82 8 furahaasaan wataa walaalayaalow, 80 u dambeyso. Waxaan u baahanahay in laga soo caawiyo, idinka codsanayaa. Goobtan fadhiya ujeedin noocan waxaan ujeedin Soomaaliyeed hadaatan soo caawiyo walaalayaal. Intaas anoo da saas baan u celinaa yarkaas ewer saa ii shaqayn jiray. Lugtii hadday ka godo markiisaas laga galay. Ani waa idiraaho haddaan dabkii u gar saas uga karto, lugta gacanta isaa murgaasi, jilibka waa i xanuunaa, inta meelka ma aadi karto. Walaalayaal, in caawas baa idinka doonaya intuu Ilaahay raayo, saas baan idin codsanaya.
Intaa ku xanuuni?
Waxaan dhanaa.
Intaa ku xanuuni?
Anaa lafee dhan baa jajaban oo aan dhan waa budaaqana.
Intee meel sheeg intaa ku xanuunaya?
An cagashii hataa ay xanuunaysa feerahaas oo jugta hadda kor i gaartay.
Maamada xitee meelay musquul ay gasho xitee madasha kuma taalo oo dhibaato badan ayay halkan ku qabtaa maamada. Ayadaa ay u shaqayso, ayadaa habeeni maalin u orado. Ninkaasaa u jeediin dhagaha maasha ka wado ee xanuunsan. Soomaalinimo aan maanta ugu kacno, Soomaalinimo maanta aan u gurmano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Cid walbo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay u istaagaan, ay u kacaan, warbixintan ay gudbiyaan. Ninkan maanta goob caafimaad si loo gey lahay aan ka shaqayno. Hooyadaas da'da ah oo labada meel uu ka jibiyey sidaan mar kale uu dhib ugu celin inaan ka shaqayno oon goob caafimaad aan geyno, aan ka shaqayno walaalaha Soomaaliyeed. Qoyskan maamadan dhibaatadaas ay maraysaa, xitee suuli ee gasho xitee meesha kuma taalo oo way ka dusantahay, adigana indhihiina ku arki doontiin. Marka xaaladaasay wajahayaan xaqiiqdii ayadaa aabo isku ah, ayadaa hooyo isku ah, ayadaa 20 jir isku ah, intaasoo dhan ayay qabataa. Waad dareemi kartiin hooyo daa oo intaas hayso. Waxaan codsanaynaa warbixinta inaan nala qaadiin oo meelo fog gaarsiisiin ninkan in la xiriga laga furo oo la geeyo goob caafimaad insha Allah. Warbixintan gudbi oo gaarsii meelo fog, waa noo muhiim inaad gudbisid oo meelo fog gaarsiisid.